Waayo Cumar, xaalad baa ka taagan hadday noqoto Sanaagii Sool. Xaaladdaa maxaa is leedahay madaxweynaha iyo dowladda cusub way ku wajihi karaan ama dhibaatada halkaa ka taagan, maadaama beelaha halkaasi degeen shir ku baaqeen in la difaaco Ceere Gaabo, sidoo kale Laascaanood oogii sanadkii hore?
Horta marka ugu horeysaa, Dhulbahante iyo Warsangeli xaggaa Majeerteen baa inaga xigaa. Dhulbahante ilaa maalintan garaadsaday sharaf buu Somaliland ku lahaa, waa nin Somalilander ah. Waxaanaad maqlayso anigu ma kala aqaanay jabhadaha ay samsamaysteen, wax ka jira xaggeenna ma jiraan, waa dad Somalilanders. Laasqoray ilaa Suldaan Maxamuud Cali Shire oo aniga adeerkay ahaa, aabbahay habarwadaag ahaayeen, waxaan qabaa Warsangeli sharafkuu lahaa iyo wanaagguu lahaa iyo kalgacalkii uu Somaliland u qabi jiray inaanu ka dhaqaaqin. Ceergaabo wax kala lihi laba layn baa jira iyo waxaas oo iska waa idaarad baa la yidhahda, waa managementka oo ka bixi waayey hawshiisii.
Maamulka.
Maamulka. Sababtuna waxa weeye, war ninka Dhulbahantaal ku qabanaya maalintii la sameeyey colonial divisionka la sameynayey ee la qaybqaybinayey Africa, partition of Africa, maalintii la qaybinayey, adeer dee lama odhan xeradan Laascaanood baa la yidhaahdaa oo Dhulbahantaa leh, kana Warsangeli baa le lama odhan. Somaliland bay ahayd under the protectorate of Britain. So hadda waxaad garatay ma? Iyagana waxaan kula talinayaa, waar kiiska ha iska waalina. China yimi Puntland oo hub keenay oo lacag keenay, Warsangelina dagaal buu ku baaqay, oo yaad la dagaalamaysaa? Midhishi iyo Jiidali iyo Buraan, adeer intay leegtay waa ogto, iyo Ceergaabo. War hayna qasina, hayna qasina oo dad maanta isku madha yaanaynu noqone. Walaalnimadeenna iyo tolnimadeenna iyo wadalahaanshaheenna iyo is ahaanteenna adkeeya. Hadda soo waxaad garatay ma? Iyaguna waxay u baahan yihiin dowlad afgarato. Cabdiraxmaan maanta waa nin siyaasi ah, inuu nabadda iyo soo dhoweynta lagu qiimeeyo ayaa waajib ah. Iyagu hadday garan waayaan, waa halkay isdhigaan, waayo waxaa ka soo horeeya dee waxa weeye waa dhimasho iyo dhaawac. Taasna annagu ma dhirinayno oo waxaanu leenahay, waar idinkama maaranee reer Laasqorado, waxaad lahaydeen meel yaroo kalluunka ah, waar iminkaa waddooyin iyo betrool iyo duni laydii soo saarayaa, iimaansadoo fadhiistoo caadigiinii noqda ayaan iyagana ku leeyahay. Waynay dhegaysanayaan salaadiintoodu, waana garanayaa anigu Dhulbahante iyo Warsangeli. Waa ina Dubacali Yare ninka la hadlaya. Waxaan idinkaga doonayo, idinkaga beerlaxawsanayaana ma jirto, waa dhimasho iyo wanaag iyo wada noolaasho.
Waayo dowladdu maxaa ay tahay inay qabato halkaa ka
Waxa weeye dadka munaasabkaa inay u dirta ee isfahmayaan Dhulbahanti iyo Warsangeli.
Waayo dadkaas?
Dadkaasina waa dad Somaliland jooga oo garanaya dadkani wuxuu isu ahaa, oo iyaga afgaranaya, oo aan munaafiqiin 10 weji aan lahayn iyo 10 dhagoode, ay isfahmayaan, ay is afgaranayaan. Kuwaasaa dadka soo qabanaya, soo dhoweynaya, miiska lasoo wada fadhiisanayo, la wada hadlayo, la heshiinayo, oo dabadeeto laysdhaarsanayo.
Dadkaas bal u sheeg dowladda haddii.
Sida runtu ay tahay ma tirin karo. Dowladduna waa inay indhaha furtaa. Dowladdu waxay mar walba u baahan tahay inay xagga waxgaradka wax ka egto, dumiyaha aanay eegan, aanay iyadu afgaranayn. Waayo 100 qof baa dowladda u tegaya o odhanaya anaa hebel oo libaax dilo oo maroodi feedho oo dadka o dhan soo qabqabanaya. Wardadaan lacag ka rabin oo ku shaqaynaya jiritaanka iyo midnimada Somaliland. War yibir baa dalkan leh, oo Madhibaan baa leh, oo Tumaal baa leh, oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa leh ku nool. Waa in dadkaana la qiimeeyaa, kuwana la qiimeeyaa, dadku midoobaa, oo loo baahan yahay liader dadkan sima oo dadka kan walaaleeya oo aan Ilaaba waxaan la yidhaahdo reer baa igu dhow iyo reer baan dhegaysanaya.
Xaaladda hadda ay ku dhawaaqeen dagaalka dadka bariga Ceerigaabo dega ishubeynta ah iyo xaaladda Somaliland ay ku dhawaaqayso, sidee laisku waafajin karaa?
Waxaa la isu waafajin karaa in shir degdeg ah uu madaxweynuhu ugu yeedho salaadiintooda iyo raggay wax ka go'aan.
Salaadiintooda soo suldaankoodii mu odhan waxaa shirkaas ka soo baxaa?
Waxa weeye, suldaanka yaa ka dambeeya? Hadduu fikraddaa uu ku adkaysanayo, wuxuu ogaanayaa inuu halaag u horseedayo Warsangeligii deganaa ee sharafka ku deganaa ee qiimaha ku deganaa Somaliland iyo Dhulbahantoo la mid a. Marka madaxweynuhu waa inuu u yeedhaa si degdega ugu yeedhaa shir laysugu imanayo oo dadka wax dhegaysanaya qiimaha leh ay maqlayaanna loo keeno oo lagu wada hadlo. Anigu mar walba waxaan ka soo horjeedaa dagaal wax la yidhaahdo.
Laakiin iyagu hadday qaateen, maxaa la yeelaya?
Waxa weeye, weliba lugahaanu soo jiidaynaa oo waa soo dhoweynaynaa intii aanu kari karro. Hadday dabka markaa quusaan, dee cidi ka soo qaban mayso. Waa sida ay u quuseen.
Aad baad u mahadsantahay, Dube Cali Yare.
Mid baase aan kugu darayaa i hadhay.
Maxaa dowladda noogu daraysa?
Waxaan kugu darayaa dowladda waxaa very important oo laynagula dagaalamaya midnimadeenna. War midnimada inoo ogow, madaxweyne. Waxaad inoo ogaataa ragga kumathilaya in adduun weynaha ay wax ka soo dhaadhiciyaan waa inay noqdaan dad professional ah oo wax qancin kara. Maanta koonfuri waxay ku faanaysaa inaynu albaabkii aynu tagnaba ay inaga daba furfurayaan. Sababtu maxay tahay? Maye ambassadorskeeni? Maye diplomatskeeni? Maye raggii siyaasiyiinta ah ee waxa kan ka mas'uulka ahaa? Sidee looga badiyaa Somaliland oo laynooga badiyaa oo loo yidhaahdaa Sacuudigii baa wuxuu xidhayaa adhigii? War Sacuudiga maalintii aynu Somaliland xidhiidhkeedu uu ahaa waxay ahayd ayaamihii Cabdilcasiis noolaa, haddii akata ee Sacuud noolaa, ee uu Khaalid noolaa, Faysal noolaa, ee Khaalid noolaa, ee Fahad noolaa. Hadda soo waxaad garatay maaha? Sidee cilaaqaadkii laynooga badiya? Sidee Khaliijka laynooga badiya? Soo waxaad garatay maaha? Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa taa faylalkaaga dib u baadho oo ragga doorka inoo ciyaaraya adduun weynaha, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto, ya waa inay noqdaan, ama Africa, rag professional oo la xulay. Intaasaan kaga baxay.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa siyaasi Cumar Dube Cali Yare oo nagala aanu ka wareysanaynay siyaasiyiinta gobolka Awdal. Inta badan waxaa loogu sheegay saami weyn marka ay xilalka qabtaan iyo saami ama cabashada kasoo yeedhaysa beelaha gobolka Togdheer iyo Sanaag dega ee saamiga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub, ay ka heleen, iyo sidoo kale xalka magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sool ay Somaliland ku wajihi karto. Anigu waxaan ahay Ilyaas Cabdi, waxaad nagala socoteen Kow TV. Sidaas iyo nabadgelyo intaan waraysigan mid lamida ku kulmayno.